Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee loo design gareeyaa stiikarada albaabadaha aluminiumka ah, macnaa muraayadaha ah, stiikaradooda sidee loo design gareeyaa. Kani ma aha mockup aan Google kasoo dejiyey, balse waa mockup aniga aan sameeyey oo gacanteedii aan ku sameeyey. Qaabka loo suubiyaan maxaa la mockupka waan ku tusi doonaa, sababtoo maadaama kan shapes iyo sawir la isdhexgelinaya kaliya uu yahay, designka wuu fududaan doonaa. Mockupkaana ku bilaabi doonaa iyo qaabka loo sameeyo insha Allah. Okay, ugu horreyn waxaan imaan doonaa Photoshopkeenaan imaan doonaa. Hadda waxaan soo furan doonaa sawirka aan u baahanahay inaan mockupka ka sameeyo. Sawirka wuxuu u yaalaa desktopka u yaalaa. Adiga haddii downloadka ku yaala ama partition kale ku yaalana waa soo qaadan kartaa. Marka anigu sawirka desktopka u yaalaa, Googlekan kasoo dejiyey. Sawir iska caadi oo sawir ah waaye, mockup ma aha saan idin sheegay, laakiin anaa mockup u bedelan doono. Waa kanaa, sawir iska caadi waaye, kanaana soo qaatay aluminiumkan. Marka haddaan rabo xoogaa resolutionka hadduu ku yaryahay oo kale waan kordhisan karaa. Inta inaan tago resolutionka ama image sizeka inta tagaa, waxaan dhihi karaa resolutionka waxaa ka dhigtaa 300 inooga dhig oo kale aan dhihi karnaa. Okay, 300 aana looga dhigi doonaa. Aan fiirina marka, Control plus zero aan dhahno. Okay, sidaasoo kale aana looga dhigay. Marka xooga yar waa soo weyneysan karaa. Kadib waxaan tegi doonaa pen tool, aan tegi doonaa pen tool ama rectangle tool inta iska soo qaato aan sidaan dhihi karaa. Pen toolna waan tegi karaa, taa ogow. Rectangle tool aan soo qaatay, intaasoo kale aan dhahay. Rectangle toolkeygii hadda inaan iska saaro kaliya iskama sii soconayo. Right click aan dhihi doonaa, convert to smart object. Smart object yaa loo bedeli doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa Control plus T inta dhaho oo transforming ah. Hadda right click inta dhaho, kadib waxaan dhihi doonaa distort. Xooga waxaan rabaa angle-ada ama cornerada in laga soo yareeyaan rabnaa. Sidaan oo kale fiiri, angle-ka haddaan rabno inta sidaa u geli, gudaha in loo geliyaan rabnaa, maadaama hadda gudaha uusan ku jirin, gudaha in toos loo dhex dhigo. Okay, intana sidaas dheh, qaybtanna imow, sidaan oo kale usoo geli. Okay, way ku jirtaa qaybtanna, intana sidoo kale sidaas oo kale ugu jirtaa. Marka hadhow double click inta siiyo, smart objectskeeni waa kana, waa ujeednaa. Marka wixii howla waan qabsan karnaa. Okay, waa midkii koowaad uu ahaa. Kan labaadna asagaan u imaano, sidii oo kale aan samayn doonaa. Shape rectangle soo dooro. Mar alle markuu sidan yahay, right click dheh, convert to smart object dheh. Kadib hadda Control plus T dheh. Kadib hadda qabo. Ilan waxaa arki jirta smart object double click la siinaayo, sidaan oo kale le waayo. Marka double clickta laftarkeeda annagaa samaysan karnaba. Okay, qaybtaas geli. Haddii xitaa u baahan tahay opacityga inta yaraysad si aa u aragtid qeybaha gudaha u baahan in la geliyo iyo qeybaha kale, sidaana soo dhihi kartaa. Okay, kadib kan xooyar hoos soo dhig, black-gaas inuu soo muuqdaa la rabaa. Inta sidaan dheh. Okay, intaan marka scrollkaaga soo wado, kan xooyar kor u bixi, sababtoo black-gan inta guduhu ku jiraa. Scrollka intuu soo bixi, kan xooyar intuu celi marka. Okay dheh. Kana sidoo kale albaabkii labaad uu ahaa. Opacityga iska weyney, full ka dhig. Waa kaa albaabkii labaad uu ahaa. Okay, automatic waan dhameeyey. Kan ugu koray oo kale hadda double click haddaan sii fiiri, tab cusub waa la ii furaa, sidii caadiga aan wada naqaanay oo hadda aan u kasi jirnay horey waaye. Okay, right click aan dhihi doonaa, gradient noogu sameeyaan dhihi doonaa. Gradient adjustment layerkan tagay, solid color meeshaan ka dooran lahaa, gradient aan dhihi doonaa. Mar alle markaan gradient dhaho, qaybtan waxaan tegi doonaa oo bluega oo kale aan tegi doonaa. Blue kale aan ka dhigan karnaa oo xooga aanan la fahmi karin, dark oo kale haddaan rabnana midkan oo kale. Lightka xooga yar waa laga fiican yahay mar walba, light mar walba waa laga fiican yahay. Bluegan dark oo kale aan qaadan doonaa. Okay aan dhihi doonaa. Qaybtan sare waxaan ku qori doonaa farta inoo soo yaray, qoraalka colorkiisii white ka dhig, beri farta markaa waaweyney xooga yar ilaa intaa oo kale ka dhig. Haddaa rabtid farta waa bedeli kartaa, laakiin annaga ma bedeleyni oo sidaas oo kale aan u rabnaa. Control A oo align center ah, center ku aadi. Okay, Control D, selectiga ka qaad, xooga yar hoos soo dhig, intaa oo kale aan leenahay. Xataa haddaa rabtid farta waa yareyn kartaa, laakiin afar sideed aan ku daayin doonaa. Okay, xooga yar hoos soo dhig, shape soo qaado, inta keen, intaas oo kale dheh. Okay, kadib haddaa colorka ka bedelo, orangigan ka dhig.
Haddaa rabtid yellow oo kale waa dooran kartaa, oo color alla colorka rabtid adaa dooran kara. Okay, soo qabo qaybtan qoraalkan imaan doonaa. Waxaan ku qori doonaa supermarket, beri supermarket, supermarket waay waxaan wax u sameyn doona. Sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, yarey xoogo, intaa oo kale ka dhig. Colorka marka kan aan ku daaran doonaa. Okay, colorkaas oo kale aan ku daartay. Qabo, xoogo yar hoos soo dhig dhinaca shapeska. Waxaan ka dhigi doonaa oo kale 19 oo kale aan ka dhignay. Control A aan dhahno, align center ku aadi. Okay, labadaas centerkoodii aa lagu aadiyey, sidaas dheh. Marka dhammaantooda dooro qoraalka maxalaa kan kulli inay ha. Okay, align center, Control S aan dhihi doonaa. Fiiri, aan fiirino qaybta sare. Maxaa ujeedaa? Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan hadda kor magacna loogu qoray. Haddaan rabno inta tagnaa, waxaan dhihi karnaa overlay ka dhig, macnaa maraayadana ha muuqato, qoraalkana ha muuqdo. Ilaan hadda wuxuu u muuqday normal, si full u muuqday, maraayadda dhan waa la qariyay. Inay maraayad tahay, inay alwaax tahay, inay derbi tahay lama ogaan kara. Laakiin overlay haddaan dhahno, fiiri, xitaa shadowga iyo geesaha wixii ka muuqmuuqday waa la arki karaa. Marka mock up run run oo kale u ekaana. Okay, sida aan rabnana sidaas waay. Labadan meelna khudaar caadigaan iska soo gelin doonaa. Kan double click c oo kale, smart objectskan aan double click siin doonaa. Sidii oo kale adjustment, gradient, kadib bluegan oo kale ka dhig. Okay, clip mask ku sameey. Hal khudaar aan soo qaadan doonaa. Marka place aan soo dhihi doonaa khudaarta qaybta downloadka iyo tala. Marka nooca rabaan soo qaadi karaa, balse midkan oo kale aan soo qaadan doonaa qofkan. Okay, enter dheh, Control plus T, wax yar inoo soo yaray. Okay dheh, weli wax yar noo yaray. Okay dheh, Control plus S, save garey. Maxaa ujeedaa? Inta sawirka qofkaasa inooga muuqdo. Okay, qaybtan oo kale imaan doonaa asna, double click c, sidoo kale right click, adjustment, gradient color, blue colorkan oo kale dooro. Okay, link ku sameey, kadib file tag, place soo dheh, sawirka aragtid soo geli. Hadda sawir inaan soo gelgelino keliya leh waa waxaata inaga xiga. Okay, kan oo kale aan soo gelin karnaa, dukaameysi oo kale wax ka turjumayay iyo qofkii dukaamaysanayay. Labadan meel sidaasaan soo gelinay. Kadib meelahan kale sharaxaadda iyo designka annagaa u sameynayno. Okay, qaybta maxaan samayn karnaa marka? Right click dheh, overlay ka dhig. Intan sidoo kale right click dheh, overlay ka dhig, si wax qalada meesha uusan ooga imaanin, ay isku shabahaan oo wixii realistic ooga kaadaan. Fiiri, harka ama shadowgii wuu ka muuqdaa sababtoo overlay uu ahaa. Laakiin hadda haddaan overlay ka bixiyo, shadowgaasi waxaas dhan ma ka muuqanayan. Fiiri, designkaygii bisa soo muuqanaya. Marka wixii waxaan rabnaa inay caadi realistic noqdaan, shadowgii iyo wixii kaloo banaanka laga arki lahaa oo maraayada ay soo muujin lahayd kulli in la arko. Okay, qaybtaan aan tegi doonaa marka, maadaama magacii iyo wixii ka turjumayay supermarketka meesha uu iiga muuqdo, smart objectskan double click c. Kadib haddana qaybtan tag adjustmentiga, qaybta adjustmentiga tag, gradient dheh. Kadib meeshan tag, colorka kan dooro, kadib okay dheh, link ku sameey. Okay, sidaasaa loogu sameeyey. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan, waxaan tegi doonaa ellipse toolka, waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay ellipse toolkeenii. Kadib waxaan dooran doonaa inta soo fur, direct selection tool oo kale aan dooran doonaa. Sidaan aan dhihi doonaa, fiiri, wax yar aanan badnayn, sidaan inoo dheh, yes dheh, xooyarna hoos soo celi, sidaas dheh. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib isla asaga enter aan dhahno, isla shapekan Control J aan ku sameyno, Control T aan dhahno, right click aan dhahno, transform aan dhahno, reflect aan flip horizontal aan dhihi doonaa. Okay, sidaas oo kale aan flip horizontal u dhahnay. Kadib xoogeer hoos soo dhig, hoos waa u dhignay. Double click c, orangigii aan dooran lahayn oo kale aan ka dhigi doonaa, ama qaybtan inta tagnaa orangiga intaan ka dooran doonaa. Waa arkaa, qaybtanna none dheh oo wax color uma rabi. Kan marka xoogeer hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Qaybtan marka stroke color wax yar white aan siin doonaa, stroke color oo white ah. Inta fill color none dheh ama xitaa white iska dheh. Inta marka stroke color xoogeer ku buux. Meeshaan white-kaan dhahnay, xoogeer grey oo kale haddaan ka dhigano, fiiri qaybtan greyska oo kale, kan oo kale aan ka dhiganaynaa.
Xitaa kan waa ka dhigan karnaa, adi grey le loo baahan yahay. Kadib right click dheh, place aan soo dhihi doonaa, sawir aan place soo dhihi doonaa, nooc uu ahaadaba. Qaybtan qaybtii dharka oo kale waayaan dhihi doonaa. Shaatigan oo kale soo geli, sidaan oo kale dheh, intoo kale dhex dhig, ama xitaa sidaan ha ahaado. Okay, dhexgeli, clip mask ku sameey. Colorkan greyga fullka ah ma rabni, grey xoogoo khafiif oo kale ka dhig. Okay, marka saddexdooda ii select garay, soo qabo oo inta keen, haddana inta mid kale keen, dhammaantooda wada select garay, sidaan dheh. Okay, xoogo yar sidaan oo kale u aadi. Okay, kan marka dharka ka bedel oo dhar kale soo geli, maadaama supermarket uu yahay, dharkii, kabihii, hilibkii, cunadii, wixii dhanba in lagu gadaa muhiim ah. Okay, waxaan soo gelin doonaa kaba oo kale aan soo gelin doonaa. Balay soo dheh, soo qabo. Okay, kabahan oo kale aan soo gelinaynaa. Marka clip mask ku samee, kan isha ka qaad. Marka indicator layer visibility isha ka qaad. Okay, qaybtan imow. Marka haddana sidoo kale place soo dheh, wax kale aan soo gelin doonaa, boorsadan oo kale inta keen, sidaas oo kale dheh. Kadib qaybtan hoosaan inoo soo hartay, select garay, sidaan oo kale dheh, double click c, colorkan orangiga c, stroke color none dheh. Qaybtan marka hoos soo dhig. Sababtaan hoos ugu dhigayna maxaa waaye? Waxaan rabnaa midkan inaan clipping mask ku sameyno. Okay, hadda clipping mask waa ku sameynay. Numberkiinaan ku qoranayna. Marka numberka waxaan qori doonaa tel +252 619 54 3 0 0. Dhammaantiis ii select gare, soo wada muuji numberka oo dhan. Okay, 9 ka dhig, sidaas dheh, Control plus A, align center, hooyar kor u qaad, Control S dheh. Marka hadda save garee, aluminiumka aan fiirino. Waxaa ujeedaa bartiisaa la dhigay ama tabtiyaa la dhigay aan dhahno. Okay, overlayga aan tagno, sidaan oo kale aan dhahno. Overlayga xoogo yar hadeer maraayada zaid ay u muuqataa, sababtoo waa ujeedaa wixii iftiinkii geedkii meesha ka baxay, wixii dhan si fiican ay u muuqdaan. Xal ka bedela ma keeni karnaa? Waa fiirinaynaa. Lightka oo kale kan wuu kasii daran yahay. Macnaa mar walba kuwaan aa ku fiirisid, natiijo tii hore ka duwan aa kusoo bixayso. Softiga oo kale, hardka oo kale, hard light oo kale aan ka dhigan doonaa, hard light. Okay, normal waaye, sababtoo ah kabaha iyo wixii si fiican inaan u aragnaa muhiim inoo ah. Okay, qaybtan marka isla cabirkan oo kale malaha way isshabahaan, maadaama laba cabir ama laba size isku mid oo kale ay yihiin. Okay, designkan oo kale la iisoo qaad, Control V. Okay, qaybta hoose ee labadan la iga saar bes. Okay, waa iska saarnay. Marka qabo, qaybtan tag, gradient color tag. Colorka waa naqaanaa oo bluega nooca uu yahay noocaan uu ahaa. Okay, kan ka dhig. Okay, asaga marka clipping mask ku sameey, shapekan clipping mask ku sameynay. Okay, kan marka contactiska oo telephone numberka shapeka soo weynay. Okay, qoraalka center ka dhig, waa ka. Marka dharka badbedel le bes. Okay, hadda Control S aan dhahno, aluminiumkeeni aan fiirino. Markan marba marka dambeyso wuu soo qurux badnaana ama wuu soo roonaana. Hard lightka oo kale. Okay, saa ujeedid. Okay, waay si qurux badan waaye. Hadda sawiradeeni wixiinina waa inoo muuqdaan. Qaybta ka dambeyso daaqadaha iyo wixii kaloo la arkayana weli waa la arkaa oo hadda ma xuma. Okay, qaybtan tag. Marka iyadana labadan isku design ay noqon doonaan hadhowna. Okay, waxyaalaha ceeriinka oo kale ayaan keeni doonaa. Double click c, inta tag, gradient color dheh. Okay, gradient color inta badanna hadda wax badan hadda ma keeni dooni oo cusub, isla kuwaanaan soo qaadi doonaa, wax cusub ma keeni dooni. Okay, qaybta hoose la iga reeb, dhammaan kuwan kale soo qaad, sidaasaa soo qaaday. Control C, inta keen, Control V, laakiin isku dhadhaweeyaan dhihi doonaa. Midkan clipping mask ku sameey, kadib lock ku xir. Okay, kan qabo hooyar. Maxaa ah wixii lock aan ku xiray? Backgroundka lock ma ku xirin? Ha, kan waaye, kanna lock ku xir backgroundka. Okay, kan xooyar hoos soo dhig shape kan, labadan shape wax yar hoos soo dhig, kanna sidoo kale wax yar hoos soo dhig. Okay, hadda min 20 ay isku jiraan. Dhammaantiis wax yar kor u qaad, intaa oo kale lee dheh.
Okay, qaybtanna soo qabo, intaan oo kale dheh, anagoona wax badan dhimin. Hadda right click dheh, kadib waxaan dhihi doonaa place cunadii iyo cabitaankii. Hadda qaybtan, okay, Control S dheh. Intana aan fiirino aluminiumkeenii. Okay, asna sidoo kale hard light ka dhig, hard light. Okay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan waaye. Qaybtan imaw sidoo kale, haddana double click c. Designka maxaan sameyneynaa? Kan la inoo soo guuri. Way fudud yihiin mock upka sameyntiisa, xoogaa yar waqti naga qaat mahane, kan aad u fudud yahay. Waa soo guurinay, intaan keennay, centerkiisii ku aadi, sababtoo isku cabir waay mar walba. Xataa run run xataa markii loo sameynaya, badanaa albaabada laba laba isugu cabir yihiin. Marka backgroundka bes ay naga qaldan. Backgroundka inta tag, gradient tag, kadib inta tag, sidaan dheh. Okay, backgroundka marka kan ku qabo, Alt Control S dheh, aluminiumka tag. Maxaa ujeedaa? Waa dhameynay waxaynii dhanba, hard light, maasha Allah. Kadib waa save garaysana oo caadi. Waxaan leeyahay Control plus S, isagoo PSD ah, door oo kale ama albaab ku qor. Okay, PSD ahaan u save garays. Waa kana mock up dhammaystiran uu yahay. Insha Allah inaa fahanteena rajayna. Mahadsantiin dhamaantiin. Hada billah tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.